Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka ka tacsiyadeeyey geeridii ku timi Allaha u naxariistee marxuum Korneel Cabdi Ibraahim Xuseen oo ku magac dheeraa Jaaladiid, sida qoraal ka soo baxay madaxtooyada lagu sheegay. Qoraalka ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsi ah u dirayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qoyskii iyo eheladii uu ka baxay Allah u naxariistay marxuum Korneel Cabdi Ibraahim Xuseen Jaaladiid, oo maantu ay taariikhdu tahay 27-ka bisha lixaad 2023 ku geeriyooday magaalo madaxda gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay madaxtooyada mar sii horreysay ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu shacabka ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciid al Adxa, iyadoo qoraalkaasina lagu yidhi: Madaxweynuhu waxa uu Ilaahay ka rajaynayaa inuu ciidan ciiddeeda inagu gaadhsiiyo caafimaad qab, cibaado suuban, bashbash iyo barwaaqo, nabadgelyo iyo horumar, isagoo ugu dambaynna dhambaal hambalyaha u diray guud ahaan shucuubta Islaamka ee ku dhaqan dunida dacaladeeda.
Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Haddii aad nagala socon jirtay Facebooka weriye Axmed Seeko oo ahaa 670,000 oo qof dadka ku xidhan, haatan page-kan kale ayaa isaguna jira oo aad si toosa wararkayga ugala socon karto, isla markaana ah Seeko Media. Waxaan gaadhnay 10,000 muddo aad u gaaban. Waad ku mahadsan tahay si aad u soo raacday. La sii share garee saaxiibbada oo la wadaag si aad u hesho warar xaqiiqo ah oo sugan, maadaama aad xaq u leedahay.